Kenya oo soo diiday dalab uu u dirsaday Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay codsiga Axmed Madoobe ee Kenya uu ka dalbaday iyo sababta keentay inay soo diidaan? Dhaqdhaqaaq culus oo ka socda magaalada Kismaayo, wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad laga helaya banaanbax halkaasi ka dhacay ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa, iyo eedeyn shacabka reer Kismaayo ay u jeediyeen dowladda dhexe. Aan ku horeyno, maamulka Jubbaland waxay wajahayaan culays xoog leh oo ku aadan cunaqabateynta ama xayiraada dowladda dhexe ay saartay, iyo in baadigoob loogu jiro oo dowladdu ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee soo qabashada Axmed Madoobe, taasi oo keentay in culays khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe mar kale ay saartay hoggaanka maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xoga laga helayo ayaa sheegaya inuu aada u xanuunsanayo, ayna jirto codsi uu u dirsaday Kenya, taasi oo ahayd in diyaarad qaasa ay u diraan magaalada Kismaayona, diyaaraddaasi ay ka qaaday si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo oo Kenya loo qaado. Balse dowladda Kenya ayaa wararkaynu ka helayno, xogaha aynu helnay sida gaarka ah ee soo gaaraya warqabadkeena, waxay sheegayaan in ay diiday taasi oo ay ku sheegeen sababta ugu weyn inay tahay in haddii ay ku dhaqaaqaan tillaabadaasi ay xumaaneyso cilaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Kenya. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda waxa uu ahaa mid aada u wanaagsan, waxaana Axmed Madoobe horey xilligii dowladdii hore si weyn ula shaqeeyey madaxweynihii ka horreeyay Ruto oo ahaa Uhuru Kenyatta, xilligaasi oo Kenya ay shaqo badan ka qabatay gudaha Jubbaland marka la eego khilaafkii u dhexeeyey iyaga iyo dowladdii xilligaasi jirtay. Sidoo kale hadda xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale noqday mid caqabad kale oo xoog la ku noqday Axmed Madoobe oo diyaarad qaasa ka dalbaday dowladda Kenya, balse ugu dambeyn Kenya codsigaasi ay soo diiday. Xogaha aynu helayno ee intaasi dheer kadib macluumaadkan arrintan ku aadan oo baadigoob aynu u galnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weli wada qorsho kale oo ku aadan sidii Etoobiya uu uga dalbi lahaa diyaarad qaasa oo ay usoo diraan si xaaladiisa caafimaad meel ka baxsan Soomaaliya uu ugu aado, kadib markii Kismaayo laga joojiyay duulimaadyada caalamiga ah iyo diyaaradihii tegi lahaa. Waxaa culays xoog leh la saaray maamulka Jubbaland hoggaankeeda. Si gaar ah waxaa maanta magaaladaasi laisugu soo bixiyay shacab aada u fara badan. Garoonka Waamo oo ku yaala Kismaayo ayuu madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland isugu keenay shacabkii ugu badnaa ee reer Kismaayo, waxaana cod dheer ay dowladda Soomaaliya ugu eedeeyeen in ay qaaday tallaabo ku aadan mid dhibaato xoogla u keenaysa shacabka magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ku sugan, iyada oo xiriirka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo xumaaday muddooyinkii ugu dambeeyey uu sababay in hoos loo dhigay macaamilkii u dhexeeyey dhinacyadan, iyada oo dowladda dhexe hadda ay joojisay duulimaadyadii tegi lahaa magaalooyinka qaar ee Jubbaland. Codsiga Kenya loo diray ee lasoo diiday iyo duulimaadka xayiraada laga saaray oo banaanbax maanta shacabka ay ka sameeyeen waa laba qodob oo isdul yaala oo Jubbaland xilligan ay wajahayso. Axmed Madoobe ayaana dowladda dhexe, si gaara maxkamadda gobolka Banaadir, waxay u jartay warqad soo qabasho ah oo in uu hor yimaado maxkamadda ama hay-adaha garsoorka dalka warqadaasi ay ku xusneed. Markaasi wixii ka dambeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe kiiskooda waxa uu sii gaara hadba marba marka ka dambeysa meeshii ugu cuslayd, kadib dagaalo dhowr jeer dhacay oo ka dhacay Gedo iyo Jubbada Hoose. Jubbaland ayaana ku adkeysanaysa mowqifkooda ku aadan in doorashadii ugu dambeysay ay la galay ay ahayd mid ansax, halka dowladdu taasi ay sharci darro ku tilmaamtay, si weyna ay uga soo horjeesatay. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaana isku haya qodobadii ugu waaweynaa ay isku qabteen ka hor doorashada uu qabsaday 25-kii bishii hore oo hadda laga joogo muddo 31 cisho ah, waxaana muddo bila kadib Jubbaland weli ay wajahaysaa xaaladii xilligaasi iyo sidoo kale culayskii la saaray Jubbaland oo dowladda dhexe ay saartay, iyada oo shacabkii ugu badnaa ee maanta banaanbaxa dhigay ay ku celinayeen cod dheerna ay dowladda baaq ugu direen sidii loo geli lahaa arrintan hoosna loogu dhigi lahaa, walow ay jiraan.
Shacab qaarkood si kulul uga hadla arrintan oo dowladda ku eedeeyey in ay martay wadadii horey u martay dowladdii ka horreysay dowladdan ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, xilligaasi oo Jubbaland muddo 2 sano ah xayiraad dhanka duulimaadka ay saarneed, khilaafna uu u dhexeeyey labada dhinac. Mar kale dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa isku haya arrimo siyaasadeed, waxaana Axmed Madoobe uu qaaday dhabo culus oo xilligan xaalad uu ku wajahayo, kadib marka ay soo baxeen wararkan sheegaya in laga dayrinayo xaaladiisa caafimaad, codsi uu u diray dowladda Kenya si diyaarad qaas ay ugu soo diraana laga soo diiday. Mar kalena la qorsheynayo madaxtooyada maamulka Jubbaland inay codsi kale u dirto Etoobiya si ay u yimaadaan, diyaaradna halkaasi ay ugu soo diraan, walow aanan weli caddeyn mowqifka dowladda haddii ay dhacdo in diyaarado qaasa loo diro magaalada Kismaayo, tallaabada ay qaadayaan iyo in ay xayiraad saarayaan hawada Soomaaliya oo ay ka celinayaan diyaaradaha sida xadgudubka ah kusoo galaya, haddii ay noqon lahaayeen Kenya iyo Etoobiya. Balse xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sababay in hoos ay u dhigtay Kenya macluumaadkii iyo la macaamilkii Jubbaland iyo Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Madoobe looga yeeray dalka Kenya oo diyaarad qaasa oo looga qaaday magaalada Kismaayo oo Kenya lagu geeyay, kulamana ay ku dhex mareen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi iyo isaga oo Axmed Madoobe ahba. Waxa ay markaasi kusoo ilaatay in ay kusoo kala tageen, Axmed Madoobena uu ku adkaystay inuu qabsado doorasho. Ugu dambeyna doorashadii uu galay ayaa waxa ay keentay in dowladda dhexe ay sharci darro ku tilmaamto doorashadaasi iyo wixii ka dhacay Kismaayo, iyaga oo sheegay in maamulka Jubbaland doorasho loo dhan yahay laga qabanayo oo dowladda dhexe ay u xil saaran tahay qabashada doorashadaasi. Walow ay jiraan hadda dhaqdhaqaaqyo kale oo dowladdu ay wado Gedo iyo meelo kale oo kamid a Jubbalandna weli laisku hor fadhiyo, oo ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo ciidanka Itoobiyaba weli ay isku hor fadhiyaan, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in maamulka Jubbaland hoggaankeedu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo culus, walow ay weli taagan tahay xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u caddeeyey mowqifkiisa Jubbaland ku aadan, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe horey ay uga tanaasuleen 2013-kii doorashadii ka dhacda halkaasi, oo qodobo badan oo laisku qabtay ugu dambeyn looga tanaasulay, markaana aysan suurtagal ahayn mar kale dowladdu inay tanaasul sameyso oo ay ka harto arrimahan xilligan taagan iyo xiisadan siyaasadeed. Waana midda sababtay in ilaa iyo hadda buuq siyaasad oo xoog le uu ka taagan yahay deegaanada maamulka Jubbaland, welina labada dhinac dhinacna uusan tanaasul sameyn, oo Jubbaland dhankeeduna ay ku adkeysanayaan doorashadii ay qabsadeen hoggaankeeda, dhinacan dowladdana ay ku adkeysanayaan in sharci darro ay tahay doorashadaasi, oo Jubbaland ay ciidamo badan u direen Jubbada Hoose qaybo ka mid ah, dagaalo ay ka dhaceen, ugu dambeynna sidoo kale Geda ciidamo loo diray oo dagaalo sidoo kale inay ka dhaceen Dolow. Waxaana ugu dambeysay oo weli laisku hor fadhiyaa magaalooyinka qaar ee Jubbaland dhaca, iyada oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay isku hayaan arrimahaasi. Waxa ugu weyn ee laisku hayana waa doorasho ka dhacda dalka oo ah qof iyo cod, lagana gudbo doorashada nidaamka dadban ee Axmed Madoobe hadda uu galay, taasi oo keentay in muddo bila culays iyo xayiraad dhanka dhaqaalaha iyo duulimaadka ah la saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.